Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war culus ka soo saartay wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay wadahadal kala gelayso Kenya arrinta kiiska badda ee yaalla maxkamadda Qaramada Midoobay? Dowladda Qatar miyaa doonaysa inay ka dhex faa'iidaysato arrintan? Jawaab ay bixisay dowladda federaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dowladdu ay wadahadal ka gelayso arrinta kiiska badda. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo si deg dega u aqbalay codsi uga yimid midowda murashaxiinta oo ahaa in diblomaasi Afrikaana oo xiriir dhow lalaha Madaxweyne Farmaajo lagu soo daray guddiga dhexdhexaadinta ay Midowda Afrika u soo magacaabeen arrimaha doorashada Soomaaliya. Muxuu yahay ergeygaas? Waxaan idinkaga haynaa warbixin iyo xogo la xiriira sababta ay midowda murashaxiinta u dalbadeen in ergeygaas laga saaro guddiga dhexdhexaadinta ee arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo gashay jawi deganaan ah iyo ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya oo isku diyaarinaya inay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah kadib toddobaadyo ay magaalada ka jireen qalalaaso siyaasadeed. Haddaba halkee ayay ku kala sugan yihiin ciidamadii ku haray magaalada iyo kuwii ka baxayba? Maxaase ka jira in midowda murashaxiinta ay dalbadeen in magaalada laga saaro ciidamada ay dowladda federaalka ka soo daabusho gobollada dalka? Iyo waalidiinta carruur ay dowladda federaalka Soomaaliya askar ahaan ugu qaaday dalka Eritreya oo muddo ku siman toddobaad ugu qabtay dowladda inay carruurtooda dib ugu soo celiso dalka, xilli dowladda federaalka aysan weli ka hadlin cabashada ay muujiyeen waalidiintan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 9-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war culus ka soo saartay wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha uu halkaasi tegi doono, islamarkaana uu Uhuru Kenyatta kala hadli doono arrimo xasaasi ah oo quseeya labada waddan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa beeniyey warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayey in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay kulan ku yeelan doonaan ee dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wasiir Dubbe ayaa waxa uu sheegay in laga shaqaynayo hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan dib loo soo celiyey, balse aysan waxba ka jirin wararka sheegaya kulanka labada madaxweyne ee Qatar ku kulmaya. Cilaaqaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo horey u xumaaday waxaa hadda laga shaqaynayaa sidii loo wanaajin lahaa. Waxaan u mahadcelinaynaa waddamada ka shaqeeyey isu soo dhowaantan, laakiin xilligan waxba kama jiraan wararka la faafinayo ee sheegaya in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay hadda ku kulmayaan kuna kulmi doonaan ee Dooxa ee waqtiyada soo aadan ee Qatar, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintaasi isagu si kulul uga hadlay. Wasiirka ayaa sidoo kale been abuur waxa uu ku sifeeyey hadalhayn ku saabsan in Soomaaliya ay ka laabanayso dacwadda badda ee kala dhexaysa Kenya. Arrintaasi isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: Arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku jiraa gacanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana la wada sugayaa go'aanka maxkamadda. Soomaaliya ha noolaato, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey wasiirka warfaafinta oo qoraal soo dhigay bogga uu Facebook ku leeyahay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda Qatar ay iyadu ka shaqaynayso inay ka faa'iidaysato arrintan ee ku saabsan in la dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka gorgontonto amaba ay wada hadal ka gasho ee arrinta amaba qadiyadda kiiska badda ee horey loogu gudbiyey maxkamadda Qaramada Midoobay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ee warkaasi beenisay. Sidoo kale dowladdu waxa ay ka hortimid wararkii sheegayey in Madaxweyne Farmaajo uu bishan gudaheeda magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar uu kulan kula yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay uga wada hadlaan arrinta ku saabsan ee kiiska badda. Dowladda ayaana ugu dambeyn mowqifkeedii ee ku saabsanaa arrimahaasi oo idil caddaysay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay aad uga dhursugayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintaasi war ka soo saarto.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Midowda Afrika waxay si deg dega u aqbaleen codsi uga yimid Midowda Murashaxiinta oo ahaa in diblomaasi Afrikaana oo xiriir dhow la lahaa Madaxweyne Farmaajo lagu soo daray guddiga dhexdhexaadinta ay Midowda Afrika usoo magacaabeen arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo markaasi ka mid ah kuwa diblomaasiyadeed kuwooda ugu sarreeya, kadib markii ay aqbaleen codsi uga yimid Midowda Murashaxiinta, kaasi oo ahaa in la bedelo xubin ka mid ah xubnaha lagu soo daray guddiga loo soo magacaabay Soomaaliya ee ka shaqeynaya dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan ogaanay in Midowda Afrika uu tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay gudbiyeen xubnaha Midowda Murashaxiinta oo si toosa usoo dhoweeyey ergeyga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ayay ka muujiyeen in lagu magacaabo Tai oo ka mid ah amaba ka mid noqon lahaa la taliyaasha madaxda dhexdhexaadinta. Ninkan Tawo la yidhaahdo ayaa waxa uu ahaa madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna Midowda Murashaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu xiriir dhow la lahaa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaato hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu siraha wadahadalada u gudbiyo taliska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Murashaxiinta ayaa ku adkaystay ka mid noqoshada Taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin sababo la xiriira dabeecaddiisa musuq maasuqa iyo cilaaqaadka uu la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma aqbali karno in ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika uu ka qayb qaato wadahadal xasaasi ah amaba qaabab kale oo xiriir ah ilaa iyo inta Master Taiwo uu ku jiro boos kasta uu ku heli karo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Midowda Murashaxiinta mucaaradka ah. Marka waxaan si xushmad leh u codsanaynaa in laga laabto magacaabidda Master Taiwo iyada oo la tixgelinayo kooxda ergeyga gaarka ah, waxaana si adag ugu talinaynaa in dib loogu celiyo wax waax kale oo ka tirsan Midowda Afrika, ayay hadalkooda ku yidhaahdeen. Tallaabadan uu Midowda Afrika qaaday ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karta kamiro dhalinta kulanka uu madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ugu yeeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo lagu ballansan yahay 20-ka bishan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka qabsoomo. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waa daawanaysaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho xaalkeeda ayaa isbeddel uu ku yimid iyadoo magaaladu ay gashay jawi deganaana, waxaana magaalada ka baxay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisa ciidamadii militariga Badbaado Qaran. Ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana isku diyaarinaya inay la wareegaan ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah. Dhinaca kale, Midowda Murashaxiinta ayaa waxa ay dalbadeen in magaalada Muqdisho laga saaro ciidamada ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya kusoo daabushay magaalada kana yimid gobolada dalka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo daabushay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Haramcad iyo kuwo nabad sugid ah. Ayaa arrintaasi waxaa iminka dalbanaya in laga noqdo Midowda Murashaxiinta. Dowladda ayaa ciidamadan ujeedkii ay u keentay markii hore magaalada Muqdisho waxa uu ahaa inay ka qayb qaataan dagaaladii ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee 25-kii bishii hore ee Abriil, kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Balse waxaa socda dadaallo uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan in magaalada laga saaro islamarkaana meelihii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo ciidamadan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo daabushay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa jira heshiis la gaaray kaasi oo ku saabsan in ciidamadii militariga Badbaado Qaran magaalada laga saaro, sidoo kalena muddo kororsiga laga laabtay, dowladduna ay sheegtay inay u diyaar garoobayso inay qabato doorasho. Si kastaba, xaalad deganaansha ayaa laga dareemaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib toddobaadyo ee qalalaaso siyaasadeed magaaladu ay markaasi ku jirtay. Ugu dambeyntiina, ee waalidiin Soomaaliyeed ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u qabteen 7 cisho in caruurtooda oo askar ahaan loogu qaaday Eritrea dib loogu soo celiyo ee dalkooda. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay dhallinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea warbaahinta la hadlay ayaa dowladda u qabtay muddo ku siman toddobaad inay wiilashooda ugu soo celiyaan. Waalidiintan ayaa sheegay inay wiilashooda la'yihiin 2 sano, islamarkaana ay rabaan inay dib u arkaan, maadaama muddada intaas la-eg aysan ka warqabin xaaladda ay ku sugan yihiin, lana soo warinayo warar sheegayey in ay ku le'deen dagaaladii ka dhacay gobolka ee Tigreega. Waxay dalbadeen In wiilashooda loo soo gacan geliyo, iyaga oo sheegay in qaar ka mid a dhallinyaradii loo qaaday tababarka ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka kuwoodana ay weli maqan yihiin sida ay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wiilashooda ay qaarkood ka baxeen Eritrea oo ah dalkii ay dowladda hore ugu qaaday tababarka, kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag, sida ay sheegeen qaar ka mid a waalidiintan oo warbaahinta la hadlay. Waalidiintan oo isugu jiray aabbayaasha iyo hooyooyinka ee dhallinyaradii tababarka ee loo qaaday looguna qaaday Eritrea ayaa waxay dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliya ka dalbadeen inay caruurtooda ee ugu soo celiyaan muddo ku siman toddobaad. Dhallinyarada loo qaaday tababarka ee la geeyey Eritrea ayaa waxa ay markaasi keentay xiisad hor leh, waxaana dhowr jeer lasoo wariyey inay ka qayb qaateen dagaaladii ee Tigreega ee xukuumadda Abiy Axmed ku qaaday, inkastoo ay beenisay dowladda federaalk ee Soomaaliya wararkaasi. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.